Waxaa jiro xadiis aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu tarbiyeynayo caruurta ka sheekeynayo. Caruurta markay yar yihiin ayaa tarbiyadooda la hagaajin karaa, la toosin karaa. Tarbiyadana caruurta xilligan la jooga aada bay ugu baahan yihiin. Qofka intuu yar yahay haddii wax loo sheego wuu qabanaya. Qofka intuu yar yahay ayaa wax loo sheegi karaa, la toosin karaa. Caruurtan way dareemayan, way fahmayaan. Xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo cunto cunaayo, wuxuu cunto la cunaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil aada u yar ayuu cunto la cunaayay. Cuntadii la iskugu soo daray. Cuntadii markii la bilaabay cunitaankeeda, wiilkii yaraa oo nabiga la cunaayay wuxuu bilaabay cuntada gees walba inuu ka qaato, dhanka inuu ka qaato, dhanka inuu ka qaato, dhanka inuu ka qaato. Waa cunug yar weeye. Qofkuu la cunaayana waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuu fiirinaya, wuu arkaya. Markuu arkay wiilkii cunadiisa ama qaab cunitaankiisa inay ka halowsan tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan ku qaylinin, muusan canaaninin, muusan aflagaadeynin, muusan qara'in. Si aayar ayuu wax ugu sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Yaa ghulaam, wiilow, yaa ghulaam, wiilow." Cunug yar waxaad la cunayso, wiilkaaga hadduu yahay, ardaygaa hadduu yahay, ama aada waalid aad u tahay, waa inaad tiraahdaa aabbow, adeerow, maxaa la jiri, yacni ardayga si dhimrin lah, si aayar inaad ugu sheegto wey, aada ugu yeerto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, wiilow, samillaaha." Marka koowaad horta bismillaahi dheh. Cunada aada cunayso, raashinka aada cunayso, waa Ilaahay nicmadiis, Ilaahay baa ku siiyey. Marka koowaad horta magaca Ilaahay ku bilow, samillaah, magaca Ilaahay ku bilow, bismillaahi dheh. Wa kul biyamiinika, marka xigtana gacantaada midigta ah ku cun. Cunada marka xigtana gacantaada midig ku cun. Gacantaa intaa iska soo dhaqdid, iska soo nadiifisid, waayo ilmaha yar inta badan gacantooda wasaq bay leedahay. Gacanta midig ku cun. Wa kul mimaa yaliik, marka saddexaadna waxaad cuntaa cunada adugu kuu dhow, agtaada ahaatay cun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si aayar ah oo dhimrin ay ku jirto, oo tirid ay ku jirto, oo deganaan ay ku jirto ay wax u sheegay. Wuxuu yidhi: magaca Ilaahay sheeg, Ilaahay xus, gacantaada midig ku cun, bidixdaada ha isticmaalin, wixii kuu dhow cun, cunada adigu kuu dhow ka bilow. Wiilka yar wuxuu yidhi: "Famaa zaalat tilka tacmati bacd." Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu wax iigu sheegay oo iigu sharxay, qaab cunitaankeeda maysan ka zuulay inay sidaas ahaato. Maalinkaas la ii sheegay, xilligaas la i baray, ilaa hadda qaabkaas wax cuna ayuu yihi saxaabigaas. Asigoo yar ayaa wax la baray, ayaa wax loo sheegay, ilaa cumrigiisa intuu noolaan wuu ku dhaqmi jiray dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tacliintaas uu baray. Waxaan arkaa waalidiin aada u fara badan carruurtooda ka sheeganayo oo kheyr la doonayo, wanaag la doonayo, wadaad inay noqdaan, diinka inay bartaan, kheyrka inay faafiyaan ay la doonayaan, laakiin caruurtooda markay yar yihiin waa dayacayaan. Cunuga intuu yaryahay qur-aanka bar, intuu yaryahay kheyrka ku dadaal, intuu yaryahay axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu barta kugu dadaal, intuu yaryahay kheyrka jeclaysa, salaada bar. Laakiin markuu yaryahay iskuulaad u dirtay, markuu iskuulka ku jiray dugsiga aadan u dirin, qur-aankii uusan baranin, maxaa la jiray, aadan ku tarbiyeen kheyrka iyo wanaagga cibaadada aadan ugu tarbiyeen, dhadhanka muusan helin. Markuu yaraa sheygan dhadhankiisa muusan helin. Markuu weynaaday qofkan iskuul aad ku daalisay, iskuul soo akhrisanayo ayaa wixii dhanba waqtiga kaga lumay. Markuu weynaado kaa yeeli maayo, dugsi ayaan kuga celinaya ma kaa yeelaayo, waayo waxay ogyihiin dugsiga inta badan caruurta ayaa akhrisato. Waxaa ka dhaadhacsan qofka markuu weynaado dugsiga iyo qur-aanka barashada caruurta ayaa barato. Markuu weynaado kaala dugsi aad adigoo weyn oo qaangaara ma yeelayaan caruurta, waayo waxaa u arkaan tatawuraad ay ka tageen ay u arkaanba. Laakiin qofka markuu yaryahay haddii qur-aankii lagu barbaariyay, xitaa markuu weynaado qur-aanka wuxuu u arkaaba wehelkiisa, dugsigu aadaya, kheyrku akhrisanaya, tafsiirka oo baranaya. Laakiin ardayda iskuul aad kula daashay, markuu weynaado kaala dugsi ha lagu geeyo, kaala wadaad noqo, kaala kheyrka akhriso, kaala masaajidka soo xaadir, kaala xalaqaadka akhriso, makaa yeelayo, ilaa hore usii soconaya. Markaasaad la doonaysaa, aada la rabaysaa inuu kuu noqdo wiilkaaga wiil sheekh ah, Wiil khayrka bartay, wiil Qur-aanka dadka u tafsiiriy, wiil axaadiista bart ayaa doonaysaa. Ma noqonayo, waayo geedka aadan waraabinin, aadan korinin, ma laga yaabo inuu miro wanaagsan kuu dhalo. Ama geed aadan si fiican aadan u waraabin, aadan ugu warqabin, aadan shimbiraha ka ilaalin, mirihiisa sidii inuu kugu keeno ma laga yaabo. Miraha waxaa laga inay shimbiro kaa cunaan. Cunugan yar haddaa dhaqankiisa, akhlaaqdiisa marka kood aadan wanaajinba, waxaa laga yaaba dad kale inay kaa duufsadaan, asxaabtiis kale inuu raaco, dadka kale inuu ku daysado, adiga inuu ku arko markaad kheyr iyo wanaag iyo wadaadni markaad u sheegaysa inaad dib u celinaysa ku arkaaba. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waalidiinta, caruurtiina ku dadaala oo khayrka iyo diinka bara. Wax dhaama ma lahan. Qof hadduu diinka barto, tafsiirka barto, axaadiista barto, siirada barto, Ilaahay kalaamkiisa uu xambaaro, adduunkana ma dayacmaayo, aakhiran wax wanaagsan ayaa sugaayo. Allah idin barakeeyo dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.